Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay shirweynaha shaqaalaha adduunka ee ka dhacay magaalada Geneva ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Galmudug oo safar nabadeed ku tagay magaalada Gelinsoor ee gobolka Galguduud. Maamulka gobolka Bakool oo ka qayb galay banaanbax lagu weyneynayo xuska siyaarada Sheekh Ibraahim Banjanmai ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqaysay goobo muhiim oo ku yaala Iiraan. Habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada qaar ka mid a wararka uu idiin haya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa safar nabadeed waxa uu ku tagay magaalada Gelinsoor ee gobolka Galguduud. Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlay bulshada ku dhaqan magaaladaasi Gelinsoor ayaa sheegay in Galmudug ay ka go-an tahay xakameynta colaadda soke, isagoo uga mahad celiyey hogaanka dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka sida ay u aqbaleen dib u heshiisiinta bulshada, nabadgelyada iyo guud ahaan horumarinta deegaanka.
Walaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, safarkeennu wuxuu ku saabsan yahay, sida horeba u sheegnay, inaan dhibaatadii dhacday uga nimaadno beelweynta deegaankan degan oo aan marka hore ka tacsiidayno dhibaatadii dhacday, marka labaadna inaan dhib kala dhicin ama aan mid kala dhicin aan ka qayb qaadanno, annagoo kaashanayna waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshaweynta beeshaan ee dhibaatadaasi soo gaartay, annagoo kaashanayna inaan dhib damba dhicin inaan ka qayb qaadanno oo aan ka tashanno oo aan halkaa u nimid. Safarkeeda iyo socodkeeda intaasu ahaa. Waxaan rabnaa mar kale, mudanayaal iyo marwow, inaan adkayno nabaddii, dhibaatada dhacdayna dhexda la qabto oo usha dhexda laga qabto. Waxaan rabnaa inaan si gaara dhibka dhibaatada dhacday aysan noqon mid la yidhaahdo dhibku waa dhici jiray, wixii horuu ka mid yahay. Mid waxaan rabnaa ka duwan oo dowladduna ay gacan ka geysato, dhinacyadii dhinacii kale oo dhibku ka dhacayna kaashato, lagana samafalo, waxna laga qabto dhibaatadii dhacday. Waxaan rabnaa beeshu iyadoo ku mahadsan intii haddaba soo dhacday ama la sameeyey oo mahad ballaaran ka celinayno oo aan hawshaasi faraha ka bixin, hadda inaan ku adkayno inay gogoshaas nabadda fadhiistaan, hawsha dhibkii dhacayna xalkiisa iyo xuluushiisa ay nagala qayb qaataan. Dowladduna sidaan hore u sheegnay xil gaara bay iska saaraysaa, si gaaraheed ay ugu guntanaysaa haddii laa yidhahdo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan warsanaynaa inayn dhibkaasi nagu soo laaban oo intaas dhib ku filan, dhibaato adduun iyo aakhiraha ku filane inaysan nagu soo laaban. Dhinacyada kale oo ama dhibku ka dhacay ama deegaanka iyo nabaddu ay qusaysana waana la hadalnay, waana ku maqannahay, gogosheeda iyo garowshaheedana si hordhacana waa loo sheegay. Waxaa ka dhimanna waa gudagelaynaa, waa dhamaystirnaa insha Allahu tacaala. Dagaaladani waa iska mashkulado Soomaalida oo dhan iska haysta. Waad ogtihiin meel Soomaaliya ka mid a oo aan dhibaata ka dhicin oon dagaal.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 40,000 oo arday ay maalinta berita ah u fadhiisan doonaan imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Nuuro Mustaf Mukhtaar, ayaa sheegtay inay u fadhiisanayaan in ka badan 39,000 oo arday, waxaana lagu kala qaadi doonaa 38 magaalo oo dalka ka mid ah.
Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan ugu soo food leh imtixaankii dugsiga sare ee qaranka ee kalaaska form 4. Waxaa la qaban doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, imtixaanka 14-ka bisha Juun oo ah maalinta Sabtiga ah ee soo socota, haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa ka qayb gali doona, insha Allah, ku dhowaad 39,400 oo arday, kuwaasoo gabdho iyo wiilalba isugu jira. Haddaan sii faahfaahiyo, 16,300 oo ka mid ah gabdho waaye, 23,000 iyo jajabna wiilal waaye. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan imtixaanka u fariisanaysa nasiib wacan. Waa sanad ay miro dhalka waxbarashadoodii ay sugayaan, sidaad la socotaan. Waxaan u rajeynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay yiraahdo, meel walba ay dalka ka joogaan ee imtixaanka u fariisanaysa sanadkan inay guul ka gaaraan imtixaanka, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa xusid mudan in aan bulshada u bandhignay aragtidooda ku saabsan su-aalaha ay weydiin lahaayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, oo aan idiin soo gudbin doono iyagoo isugu jira maqal iyo sidoo kale qoraal ay kusoo dhiibteen qaybta aragtida ee warbaahinta qaranka, gaar ahaan SNTV, oo aan kula wadaagnay macluumaadka aan barnaamijka kaga hadlayno toddobaadkan. Waa tahay mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Inta kun ee arday ee sanadkan ka qaybgelaysa imtixaanka dabcan waad sheegtay oo 39,000 ayay kor dhaafaysaa. Korarka ardayda ee sanadkii hore markii la eego wax ma iska bedeleen?
Aad iyo aad, aad iyo aad, wax badana iska bedelay. Sidaa la socotaan, horta imtixaanka ardayda ay galayaan iyo si guudba xogta ardayda waxaa lagu sameeyaa oo lagu diiwaangeliyaa nidaam system ah oo dowladdu ay leedahay, kaasoo lagu diiwaangeliyo dhammaan xogaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka. Systemkaas marka wuxuu fududeynayaa in si fudud loo ogaado korarka ardayda sanad walba ku imaan kara. Sidoo kale wuxuu fududeynayaa in la ogaado farqiga iyo tirada u dhexeysa sanadba sanad ka dambe imtixaanka loo fariisanayo. Tusaale ahaan, sanadkii hore imtixaanka waxaa u fariistay tiro ku dhow 37,000. Sanadkana waxaa u fariisanaysa 39,000. Marka taas waxay caddaynaysaa in uu kordhayo numberka ardayda imtixaanka galaysa. Micnaheedana ma ahan in ardayda sanadkan u dambeeya keliya ay kordhayaan. Ardayda laga bilaabo primary, muxuu ahaa, fasalada primaryga ah ilaa iyo imtixaanka ay ka baxayaan xogtooda la hayaa. Marka xogta waxay ku beesgaraysan tahay ardayda fasalka sideedaad ka qalin jebinaysa sanadkaas ee u gudbi karta dugsiga sare u gudbi karta. Xogtana meeshaasay ka timaadaa, ma ahan wax kalaaska form 4 keliya ee ku kordhaysa ma ahan. Meesha xogta laga asalka u ahna waxay tahay ardayda class 8-ka ka baxaysa dugsiga dhexe ee la qorsheynaya 4 sano kadib inay ka baxaan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Geneva uga qayb galay shirweynaha shaqaalaha adduunka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, oo ka qayb galay shirweynaha 113aad ee shaqaalaha adduunka oo dhowaan ka dhacay magaalada Geneva ee xarunta dalka Switzerland, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka oo markii uu ka soo degay diyaaradda kula hadlay warbaahinta gudaha garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey ahmiyadda shirka uu ka qayb galay uu u leeyahay dhinaca heerka shaqa abuurista si loo yareeyo fursadaha shaqayarada ee dalka.
Shirkan ILO runtii wuxuu ahaa shir macno weyn ugu fadhiyay dowladnimada Soomaaliya iyo dadkeeda. Shirkan wuxuu ahaa shirkii maala 113aad oo runtii sanadla ah, waana shir runtii maala saddex geesood ah, dowladda qayb ka ah, loo shaqeeyaasha qayb ka ah iyo ururada shaqaalaha. Shir wuxuu ahaa runtii aan meesha kusoo bandhignay dowladda Somalia waxyaalaha u suurtagelay dhanka maala sharciyada oo saad ka warqabtid, maala sharciga shaqada ayaa ka mid ah maala guulaha u waaweyn dowladda maanta lagu faana ay ka mid tahay, oo 52 sano wax ka badan oo aanan lahayn maala ama maala sharci oo la jaan qaada standard ama maala dhanka maala shaqada markii laga hadlayo aan la jaan qaadan ayaan leenahay hadda, alxamdulilah. Waxaa kaloo ka mid ah maala waxyaalaha meesha aan maala guulaha aan u bandhigay waxaa ka mid ah maala aan u sheegnay maala caalamka runtii in maala shaqo la'aantu ay tahay maala musiibo oo si gaara nooga haysta annaga.
Dadka badana waxay ka hadlaan mala insecurity ama amni darada laga hadlaa, laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa sababa mala amni darada, maxaa sababa? Waana shaqo la'aanta waay. Marka taasna maxaa waxaa ka mid ah waxyaalaha aan u bandhignay inay mala dhalinyarada ay yihiin mala waddankeena ay u badan yihiin, haddana fursadaha shaqada ay yihiin kuwa aada u yar. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha meesha aan ku sheegnay muddadan ku cadayna, waxaa ka mid ah maxaa in mala shaqooyinka ama economical informal economics ama maxaa aanan mid rasmi ahayn meelaha lagu shaqeeyay aysan ahayn kuwa maala diiwaan gashan ama dowladda u diiwaan gashan. Taasina waxay keenaya marka dadka laga shaqeynaya naftooda in lagu xadgudbo. Marka 96% dadkeena waxay ku shaqeeyaan maala ama u badan yihiinba informal economics. Taasaana ka mid ah waxyaalaha nooga sare. Waxaa kaloo ka mid ah maala aan u bandhigay in maala haweenka ay yihiin maala tirada ugu yar dadka shaqeeya, almost 12% ayaa ka shaqeysa. Marka taasina waa musiibo oo runtii maala u baahan in la address garay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey kulamo gaargaar ah oo uu la qaatay mas'uuliyiin kala duwan muddadii uu ku sugnaa gudaha xarunta Geneva, ay qayb ka yihiin dadaalka ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya ay ku bixinayso meelmarinta iyo hirgelinta shuruucda loo diyaariyey shaqooyinka dalka.
Waxaa kaloo ka mid ah maala side limiting aan la qaatay maala wasiirka dhigayga oo maala shaqada dowlad walaalahana ee Turkiga, Doctor maala oo ka mid ah maala Avad, oo runtii aan kala hadlay maala arrimaha shaqa abuurka, oo taasina maxaa aan u bandhignay inaan nahay maala waddanka aan walaalnahay, wax badana ay naga taageeraan Turkiga, laakiin ha ahaatee taageeradaasi ama amniga ha ahaatee waxay u baahan tahay in root cause ama maala waxyaalaha sababa amni darada aan kala hadlay, waxayna noo ballanqaaday inay diyaar u yihiin. Waxaa nasiib daree runtii maala Turkiga, saad ka warqabtiin, maala waxaa jira heshiis dowladda Soomaaliya ay wada galeen oo 2016-da, laakiin heshiiskaas annaga dhankeena ma ka dhammaanan. Taasna waxaan ka shaqeyn doonaa inaan ka dhammayno oo maala aan marsin golaha wasiirada, kadib baarlamaanka. Markaas kadib waxay noo saamixi doontaa, idinkana aad arki doonteen insha Allah saameynta Turkiga uu ku yeelan doono dhanka shaqada marka laga hadla. Marka aadaa umaastiin.
Shirweynaha 113aad ee shaqaalaha adduunka ayaa waxaa lagu casuumay in ka badan 187 dowladood, ururada shaqaalaha ka howlgala ee caalamka iyo hay'ado kala duwan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka guddiga dhaqanka ee horumarinta ama urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa, kaas oo looga hadlayay waxbarashada, sayniska iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaalaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo ka qayb galay shirka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirka iyo waxyaabaha ugu muhiimsanaa.
Maanta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku waxa ay ka qayb gashay shirka guddiga ama golaha waxbarashada, sayniska, tiknolojiyada, dhaqanka iyo sboortiska ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa, kaasoo ka dhacay magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania, ayna ka soo wada qayb galeen dhammaan waddamada xubnaha ka ah urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa, kuwaasoo uu isugu jiray laba nooc: qolo goobjoog ahayd, waddamo goobjoog ahaa iyo waddamo kaga soo qayb galay fogaan aragga. Soomaaliya, South Sudan iyo Congo DRC waxay kaga qayb galeen fogaan aragga. Xubnaha kale ee ka ah urur goboleedka bulshada iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africana dhammaan goobjoog bay ahaayeen. Shirkaas oo muhiimadda lagaga hadlayay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada sayniska iyo teknolojiyada, dhaqanka iyo ciyaaraha waddamada xubnaha ka ah ururkaas. Heerkiisa dad ka qayb gelaya wuxuu ahaa agaasimeeye guud iyo xogeeyayaal joogto ah. Wuxuuna ku furmay doodo iyo in la geysto, lagu daro fikrado go'aamo hore loo gaadhay oo muhiim ahaa oo ku saabsan kor u qaadista sayniska, waxbarashada, Tiknolojiyadda, dhaqanka iyo ciyaaraha. Wasaarad ahaan innaga waxaa inaga khuseeya dhinaca dhaqanka oo ah arrin factor muhiima. Waxaan recommendation ahaan ama soo jeedin ahaan u geysanay in dhaqanku uu yahay isdhexgalka bulshada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Africa, uuna furo u yahay waxyaabo badan. Marka dhinaca Soomaaliya laga soo qaado, wuxuu qeyb weyn ka qaataa dhaqanku ilaalinta dhaqanka suubanee Soomaalida, wuxuuna kale oo qeyb ka yahay guud ahaan dhaqanku oo loo adeegsadaa dib u heshiisiinta iyo dhismaha qaranka, waana meesha lagu ilaaliyo absoo jireenka iyo taariikhda dadku ay leeyihiin oo noocyo badan ah, iyadoo xadaaradina la socoto. Waxaan kale oo soo jeedinay in bulshada urur goboleedka Bariga Africa ku midaysan yahay, khaasatan muxuu ahaayey golaha waxbarashada iyo sayniska iyo teknolojiyadda, dhaqanka iyo ciyaaruhu, shirar fara badan oo muhiima u qabto, uu isla wadaago xogaha.
Maamulka gobolka Bakool ayaa ka qayb galay banaanbax lagu xusayey Sheekh Ibraahim Banjanay oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, kaasoo lagu qabtay xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan ka soo diray Xudur.
5 sano guuradii kasoo wareegatay ziyaaradda Sheekh Ibraahim Xaaji Maxamed Banjanay ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ziyaarada oo sanad walba xilligan oo kale la qabto waxaa soo qaban qaabiyey hirtii iyo caruurtii uu dhalay caalimkii weynaa ee Sheekh Ibraahim Banjanay, waxaana ka qayb galay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala yimid xaafadaha magaalada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Xudur. Waxaa kaloo ziyaaradda ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, Aadan Abdi Abaarey, oo ka tirsan dariiqada Qaadirida.
Idaad mahadsanyiin walaalo muslimiinta meel walba iyo roogaan iyo dhammaan ahlul qaadiriya meel kastii roogaan. Geeka may roognahay ziyaaradii Sheekh Ibraahim Xaaji Maxamed Banjinay. Dabcan Ilaahay mahadis, geeka Ilaahay min suurta geliyay inuuna sanadkii shanaad ziyaarada inaska koyna biidni Illaahi albaari. Gee Carafo kow hayti ilaa iyo geek oo 17 dhatiya meha dareertay quraan akhriskii, salawaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo inuu awliyadii la xuso. Alxamdulilah, geeka may roognaa inii xaajiga qara la sii Ilaahay naxariisa dadkii dadaalku iyo juhdiga iyo wanaagu hana geysi meel kasii roon meelanaha Ilaahay ajar ku wada sii tilmadan laga naxariisada ziyaarta un roognona ma era korne. Dabcan dadka gobolka Bakool guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed gorodaayan Sheekh Ibraahim Banjina hata geeka laan lanku sheekayo madle.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ziyaaradda ayaa ka hadlay dareenkooda iyo maxbada ay u hayaan xuska ziyaaradda sheekha.
Olka kaasoo gobolka Xudur eedlan garingorodaay waan mayb walan eed anfaylan hanhaay luku kwarqab reer Xudur kasaayan kalabta mayb waa shucuurta eedan kaanta ziyaarta, macnaha si aan socoto qaabkii aan socoto eedan ka faraasana ha qaybgalkan ha qaybgalin eedan ka faraasana. May baleena markan ummada Soomaaliyeed meel kas yoroonanka baagane ini ziyaarooyinkii la badiyo oo may buaha dadkii si suubanaayaan oo wanaagsanaay la ziyaarad waana iska kaalmay meel kas madaxda iyo walkasbana iska kaalmay ziyaarawaasay. Way baa wali maalka bi may baan ka faylahan badana ziyaarawaasay ini may baa dadkii walambi qofka hob dhamada sadaqada gadaaluku biyo walkaas nooc kasta ka anfacaas taa kumada ini may baa werdilan akriyo ziyaaro akriyo ato gobolka may baa laka weelaa siisan araga haytan wado may baa la amaanay Ilaahay la amaano qasiidooyin Ilaahay ka amaano, qasiidooyin nabag la amaano, qasiidooyin mashaayikhda ka amaano. Dadki diinta walahan qobadan in la amaano diinta way ogi bani aadanka baa si la ogsinyo qofka may baa wala sameey howlgali wala sameey.
Dhaafe barakaada laka hele lan walba ahlulilaahi ee hooba meelifiseedo luxusa maaragtay dembiga walka dhaafe. Marka reed Ibrahim Banjinay saydad ahlulilaahi ee diin leh faafiyaay adduunyahan qobdaana haayan. Marka ziyaaradiisa rown Ilaahay nin aqbala dhafartina ooku. Marka reed qof nin maaragtay qof ngoradaana maayo qof kale wali ziyaarada.
Maybwa aniun xasuusan wiilyaalka Ilaahay oo usukumad ay markaa ziyaartaasa roogna galabta Ilaahay may ku tugan ani ziyaarta anoo aqbal unina nuur ina faadnayse.
Jidkii iska dhammaday jid faylaha Ilaahay unina usiin unina niidil markan ziyaar.
Ziyaarada faylata Sheekh Ibraahim Haaji Maadkar ziyaaradiisu ziyaaradii shanaado, alxamdulilah, walka baraka deere ini aragtay akhwaanka meelbiroog ha ku qiib gale anka baaqan. Alxamdulilaahi, Ilaahay dikrijeyu oo liilkii, alxamdulilaahi, arlaada nashriyahayn Sheekh Muhammad Maalin Luqmaan ya sheegaynahay sheegayna, alxamdulilah, Sheekh Ibdi Umara la ere.
Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim Xaaji Maxamed Banjanay waxa uu caan ku ahaa faafinta diinta Islaamka oo noloshiisii oo dhan ku qaatay, wuxuuna ka mid ahaa culimmada ugu saameynta badan xagga faafinta diinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa duqaysay goobo muhiima oo ku yaala dalka Iiraan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay qaadeen mawjado duqeymaha oo lala beegsaday xarumaha militariga Iiraan iyo goobaha nucleerka ee ku yaala Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa u digay Israa'iil, isagoo tilmaamay inay filayso ciqaab adag kadib weerarkaasi lagu dilay dhowr taliyayaal iyo saynisyahano kale. Maamulka Iiraan ayaa hakiyey duulimaadyadii garoonka caalamiga ah ee Tehraan, iyadoo wakaaladaha wararka ay sheegayaan in dhismayaal ay degan yihiin dad rayida lagu duqeeyay caasimadda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in howlgalka military ee lagu bartilmaameedsanayo Iiraan ay sii socon doonaan inta loo baahdo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Maraykanku aysan wax luga ku lahayn duqaymaha, isagoo uga digay Iiraan inay weerarto saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka. Intaas waxaa inoogu soo gabagaboobay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Inta aan warkan warka xiga kulmi doono, hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.